Sheekhan waxa uu leeyahay adduunkao dhan ayaa ka yaaban ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo waxa ay leeyihiin: "Niyahow, maxaa Soomaalidii noogu dirtay oo Soomaalida noogu soo kicisay?" Yacni dal iyo dibadba Soomaalida ayaa laga baqooyaa, adduunkao dhanaa ka baqaa, iska badaara Itoobiya kaliya. Laakiin waxaa isweydiin mudan, haddii Muuse Biixi iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareen ee dhahan annaga Etoobiyaanana, yaa Soomaali noqonayo? Marka fikradaada ina la wadaag dhammaantiina, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Xasan Sheekh Maxamuud keligiis maa noqonayo mise madaxda ilaa iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhana midoobi doono?
Hadda maalmahan maxaa socda? Way soo kacday ilaa kuwii cadowgii lagu ay dhahaan, war niyow ninkaan oo Etoobiya ra-iisul wasaaraha ka ah, ayagaa is dhahay, war waxunaad samaysay oo maxaan sameeyey? War dareen Soomaaliyeed aad nagu soo noolaysay, dareen ay mar hore dileen ay u malaynayeen Soomaaliya inay u dhammaatay. Maanta meel kasta, kuwa markaas gobolkooda sheekada ay ku socota ha aadeen ama kuwa ka maqan ha aadeen, kulli dareen waxaa ku wada jira Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan nahay. Yaa maqli jiray berigii hore Soomaaliyaan nahay oo meelaha qaarkood laga dhahayo? Waa mar waad ogeedeen meelaha qaarkood Soomaali weyn iyo dembiyaday ka mid tahay kabaa'irta. Qofkii laga maqlo kan waxaa leeyahay, qofka raba in meel fog la geeyo oo la caayo, waxaa leeyahay hebela Soomaali weyn uu rumaysan yahay. Oo Soomaali weyn haddii la rumaysnaan maxaa dhiboo ku jira? Soo Soomaali ma nihin? Dadka malgogowraca ma la dhamaynaa? Soomaali zero ma laga soo qaadaa? Inta Soomaali uu joogo, afkaa Soomaaligana lagu hadlaayo, meel kastay Soomaali joogaan waa Soomaali. Hoos ha u dhacdo, kor ha u kacdo, ugu dambaysta adduunkan muxuu soo socdaa? Almustaqbalu lihada diin, islaamka wuu soo noqonayaa. Muslimiintuna waxay u soo socdaan inay midoobaan. Cadowgii ina kala googooyey ee awoodda inoo sheeganayana waa ka tabarta darane maanta Gaza ka soo lugbixila. Gaza markay xorowdo waxaa ku soo xiga dadkoo dhan inay wada dhiiridaan oo dhahaan, war ileen waaba nala haystee, xor maanan ahayn, beenay noo sheegeen, xor hatiina dheheen. Haddaan xornahay maan Gaza u gurmana? Wakaas dowladaha ku dhegan waad arteen Masar intay u jirto, carruur yaryar oo Falastiiniyiina ayaa xuduudda dhinaca oo Falastiin ayay jiraan, xadkiina kama soo bixi karaan, looma ogolo. Markaasaa derbiga ayay gacanta ka taagaan, war wax biyo in loo soo dhiibo ama saas. Markaasaa kuwa qiiroodeen oo Masaari ah oo dadka meesha degan ah, markaasaa tubo biyo intay qabtaan yay derbiga dhinaca kale uga gudbinayaan oo ilaa xag ka dhaansada xagan ka soo direen. Yacni ummadda meesha ay marayso in la isku fakado marka yaa muslim ahaa intay noqoto la iska celiyo gaalada iyo inta gaalada la socotahay ma foga. Marka qof walba waxaa lagaa rabaa, taariikh ayaa samaysmaysee, taariikhda meeshaad ka geli lahayd diyaarso. Ama waxaad ku geli doontaa adoo dabadhilif ah oo camiil ah oo gaalada la jiray, ama waxaad ku geli doontaa adoo rag ah oo taariikhda galay. Axmed Gurey hadda sooma lama shee, maxaa loo sheegay Axmed Gurey? Muxuu dhib uu dhintay? Awe maa laga aamuso? Ilaa wuxuu gaaray Kasala, meel la yidhahdo Suudaan yani ku taala ayuu gaaray. Inta bariga Geeska Afrika oo dhan uu dhex maray ilaa hadduu xusay Axmed Gurey. Muxuu sameeyey? Muslimiinta Geeska Afrika joogta oo qowmiyad qowmiyad aan loo kala qaadin ayuu dhaqaajiyey. Hadda innaga waxaa laga rabaa Soomaali haddaan nahay, sida dadka qaar ay ka dhigayaan qowmiyaad la isku dar wax ma tarayso. Soomaali iyo Oromo iyo ma aha. Waxaa la rabaa intii muslim ah, qowmiyadday dooni ha ahaato. Etoobiya dadka degan Geeska Afrika aqlabiyad muslimiinta ah. Etoobiya 70% waa muslimiin, haddayna ka badnaynba. Qowmiyad kasta oo Etoobiya degan muslimiina ka buuxda. Oromada imisa muslimiin eh? Muslimiinta tiradaas ka badan. Amxaarada meeqa muslimiina ku jira? Tigreega meeqa muslimiina ku jira? Yacni muslimiin markay noqoto waxay naga badan male. Laakiin markii layna kala qayqaybiyo, horta qowmiyadaa laynoo kala saaraa. Qowmiyad markii laynoo kala saaro, Soomaali gaar u soo bixin. Soomaalida waxaa loo sii kala saaraa qabiil qabiil iyo reer reer. Markaas haddana waxaa leeyahay kuwanaa idinku soo duulay qowmiyaddaas. Marka arrinteenu ninka qowmiyad qowmiyad ma ah, innaga arrinteenu waa islaam. Nabiga sal Allahu alay wasalam ummaddii uu dhisay majliskiisu waxay ka koobnaayeen Bilaal Alxabashi wa Suhayb Alruumi wa Salmaan Al-Faarisi wa Abubakar Alqurashi. Marka qowmiyaadku agteenna wax weyn kama ah. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah ayaa wax goysa. Marka inagoo halkaas ka duulayna, Geeska Afrika mas-uuliyadda islaamka ee ku faafinteena Soomaali xubin firfircoon aan ka ahayn kana nahaye, halkaa ha laga sii wado. Innaga dhexdeenna wixii aana yaan colaad weyn la sii horaynin. Dadkan meel ma kala aadaan, abti, adeer, eedo, habaryar ayaa la isu wada yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo, ummadeenna Allah inoo mideeyo, waddankeenna Allah inoo ilaaliyo. Wixii dhib inala doonaya dhibkiisa, dhibkaas Allah ku celiyo. Wixii wanaag iyo khayr inala rabana khayrkiisa Allah ina siiyo. Ummadda islaamka meel ay joogtaba Allah u gargaaro. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed wa ala alihi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.